Fiican oo maskaxiyan ah ay uga hadleen, laakiin badankiin ninkaan nin jilicsan waaye, weli still gabadhii buu jecel yahay oo wuxuu oynaas. War ma jecel keliya loo ooyaa? Jacayl keliya looma ooyo, guys, jacayl keliya looma ooyo, ma fahanteen? Gabadha waan shalay waan jeclaa, laakiin maanta gabadhaas waa gabar walaashay ah, wanaag naga dhexeeyo, wiilka ii hayso, wiil ii hayso sharaf leh, xumaan aan iskuma qabno, wax jacayl la dhahana uma hayo. Hadaa u maleynayseen xaaladda aniga haysta inuu yahay jacayl, gabadhaas haddii aan jeclahay ama aan rabo, 2 sano ayaan kala maqnayn. Labadaas sano waan wada hadli lahayn, waan u tegi lahaa, waan la hadli lahaa, waan raadsan lahaa. Laakiin hadda waa gabar marwe ah oo la qabo, gabar marwe oo la qabo oo nin u dhaxda. Aniga inaan u ooyo doqnimadaas aniga ma lihi, ma fahanteen, guys? Haddii idinku caqligeena idin siiyey gabar la qabo oo marwe ah oo meel degan inaan still jeclahay ama aan rabo, wax waan jeclaayee shalay waan is jeclayn, laakiin dee calafkii baa dhammaaday, waan kala dhamaanay. Gabadhaas aniga aad igu riixaysaan oo maaragtay sharafta leh ee marwada ee meesha degan, inaad aniga magaceeda maalin walba igu daba haysaan oo maaragtay aad igu dhejisaan, no. Kulligiina waxaad tihiin Soomaalida dhammaantiin waxaad tihiin inagu garaadayaal, aqligu garaadayaal ma tihiin. Qof si maskax in yar baa laga yaabaa inay maaragtay si
Laakiin aad dhibaato ku hayso dadka ma u sheegtid? Caadi wey, tolkaaga dadka hor fadhidaaye, nin ma garanaysaa wax haysto waa lagaa dareemaya, indhahaaga laga dareemayo, bro. Ilaan nin tolka dhashaa tahay, Ilaahay waa ogaadeen kaa dhigay, Ilaahay waa makahayl kaa dhigay. Marka in adeer ma garanaysaa dhibaatada ku haysta inaad tolkaada u sheegato way wanaagsan tahay, ma garato? Waxyaala inaad qarqariso, ma garanaysaa, adoo dadka ka jaakirayo, in adeer ma wanaagsano. Marka
Marka
anigu in adeerkeyga yahay, marna walaalkeyga uu yahay, ma garanaysaa?
Anigana waa abtigay.
Dhibaatadiisa.
Waana dhalay. Marka wiidkaa kaa galaya, ku soco, laakiin waxaan ku leeyahay qasbin.
In adeer macaan, waa saxan tahay maaligo saaxiib. Horta dhibka jira wuxuu yahay, hadda haddaan dhibaatadeeda ama dadka u sheego ama aan dhibkaasa ay haystaa, waxaa laga yaabaa boqolkiiba hadda 70%
Waxyaalo badan bay u qaadanayaan, haa, dadka Soomaaliyeed waxyaalo badan bay u qaadanayaan oo ogaa.
Dhan xun baan loo qaadan karaa, dhan wanaagsan waa loo qaadan karaa. Qof kastoo aniga raba xaaladeeda inuu ogaado ama faamilkeyga ah, si private ah ha ila soo hadlo, ha ii weydiiyo. Laakiin aniga qof dad bilaadan intaan soo hor fadhiisto, haddaan hadda sheega xataa oon dhibkaas haysto oo lii caawin waaya, kasii xun mogta.
Okay, arrinka si hoosaa loo galayaa insha Allah, ma garanaysaa? Iyo Soomaalidan horta waxyaalaha si qaldan bay u qaataan, ma garat? Soomaaliya horta idinka waxyaalaha si qaldan baad u qaadataan, laakiin wax walba oo ma garanaysaa aan bal si hoos hoosi aan insha Allah u xalinaynaa. Ilaan Soomaalidu wax badan si waxyaalo badan bay u qaataan. Qofka hadduu dhibaato haysato, micnaheedu ma inuu idinka wax idinkaga baahan yahay, laakiin waa wax walba si hoose baan u xalinaynaa insha Allah, ma garat naadir?
Waa runta.
Horta abtiyo, mike c hal mar laba shay baan ku dhahayaa, markaana waan kaa deganayaa, abti.
Ayaa kusoo dhawow.
Waan dhaway, abti. Horta midaan kuu sheegaya, abtiyo, Soomaalidu ma yaqaanaan qof hadduu xaalad u marayo inay yara fahmaan ay ma aragtay. Abaay, muudka xoogaa yargenyo.
Walba
Abaay, muudka xoogaa yar. Laba shay baan dhahayaa, waan ka dhacayaa, abtiyo. Awal hore anigu kuma aqaanin, mar dambe un baan arkay markii lagu sharshargareynayay dee xoogaa yar adiga heesihii iyo intaad nafisaysay lagaaga faa'iidaystay. Abaayo, muudka gal, xoogaa yaraan hadlay. Ah, yeah, thank you. Abtiyo, waan ku arkay mar dambe adoo lagu wadwadaan arkay. Marka waxaan ku leeyahay, abtiyo, fiiri.
Bini'aadanku wax walba adduunka wuu mari karaa, ilan bini'aadan baan anagoo birna lagama sameynin, mogtahay? Mar xaaladaa galaysaa, mar farxadaa galaysaa, mar waad liidan kartaa, ma fahante? Waxaa dadkeena Soomaalida laga rabaa markuu nin, welibana nin rag hadduu yahay, gabdhuhu anigu waan iska oynaynaa, saa doonaan samayn karnaa, laakiin waxaan anu arkay wiilashu markay xoogaa yar liitaan in loo hiilinin, inta u badanaa lagu yaaco. Hadday xoogaa liitaan ee yara ooyaan, la dhaho, "Maxaad u ooyeysaa waryaa? Maxaa saan u samaynaysaa waryaa?" Waxaa jira wax la dhahayo man mental health oo la taageerinba. Bini aadan baa tahay. Ani waxaan aaminsanahay sidaa doontid aad dareemaysid markuu xaalado ku haysto inaad dareento adoona lagu caburinaynin. Anu taasaan aaminsanahay, because bini aadanku haddii la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, marbay qarxaan. Mantaasna caafimaadka kuma jirto. Waxa aduu soo dhedhejinaysay waxa aan waxba umaba arkinba. Waxaan dhahay wiilka xaaladuu ku jiraa. Dad waxaan arkay wixii kala saarsaarayo oo dhahay, "Maya, waa waxaan jaceelbaa haya." See ku ogaateen? Meedikaa qolla degan, meedikaa og. Bini aadamku wax kastaa qabsan kara, ma fahantay abtiyo? Waxaan kulahay abtiyo, sidaa doontid sameey, saa dareenkaagu uu ku soo galo, ileen xaalado way ku qabsan karaan, bini aadan baa tahay. Xaaladahaaga hadday ku soo qabsadaan abtiyo, heestaa doonta soo saaro, waxaa doonta sameey, because caafimaadkaaga ku jiro. Tomorrow waad ka gudbaysaa, aad faraxsana. Wiil dhalinyaraa tahay, wiil waxaa tahay dhalinyaro ah, aad u da'yar baa tahay, qurux badan baa tahay, future dhan baa kaa dambeeya. Haddaad nafisayso abtiyo, annagaa ku ogol, anaa abtigay tahay, ma fahmaysaa? Reerkaagina way ku taagan yihiin. Meeqaad tuugsanaysa wax la siiyaa? Meeqaa waxbana ay gaarin oo been noo sheegto oo wax la siin jiray? Way buuxeen Soomaali. Anigaa kuu taagan, gabdhahaa kuu taagan, abti ii tahay, ma fahantay abtiyo?
Wax yar inaad hadal ka
Marka waxaa ku leeyahay guulayso, noolaaw. Farxadda markay kuu imaato, insha Allah waad caafimaad doontaa. Ilaahay caafimaadka ha kuu badiyo. Marbaad meel dheer gaaraysaa, taas anaa huba, anaana kuu jooga, ka mid ah dadka kuu jooga. Abtigay baa tahay, waana idin dhalay, ma fahmaysaa? Marka waxaa ku leeyahay abtiyow, guulayso. Baa ka baxay kaa meesha, is adkayna. Dadkana mid kale kuu sheegaya. Horta nin caana waa tahay, kowdhe. Social media markii lagu jiro waxyaalo badan baa jiro, dad ku taagan oo xaasidiin ah, waxyaalo kasoo intay kasoo qaadqaadan falanqeynayna way jiraan. Anna waxaan ku leeyahay dheg ha u dhigin, noloshaada wado, ha ka soo jawaabin, waxaana niyadda ha gashan. Dad jira maaha dadkaas, ma fahmaysaa? Hore u soco. Waa ka baxay, hore u soco.
Okay, waraa Fitaax, waa ku salaamaya brother, waa ku salaamaya. Warkiisi.
Waa kaa qaada saaxiib, soo dhawow.
Niyow, horta arrinkii sidii le meeshii sidii soo maaha horta xaaladda kale. Okay. Niyow Fitaax, waxaa fiican dadkan horta runtii inaa u sheegtid. Adduunkaana waan ogaan annaga wax walbo qofku kuu dhow horta number one asaa xasidkaadi ah. Qofku kuu dhow inuu kugu raaxaysto mooyaane wax faa'iido oo kale uu leeyahay ma laha. Af macaan macaan iyo yaa lagula imaan. Wixii runta Rabbigaa jecel, wixii ku heeyo oo maskaxiyan iyo qalbiyan aad tabanaysid, waxaa laga yaabaa inta 3000 aad dad daawanayso, 4000 already, waxaa laga yaabaa inay macnaha duceeyaan. Bro Cabdimalik, muud naga galno please, no.
Runta hay, sii daa, sii daa.
Marka waxaa laga yaabaa ducadood inay kacdo, qof wanaagsan inuu ku jiro, qof xun inuu ku jiro macquul, laakiin wixii runta ah oo qalbiga ku jiro oo ummadan kabada oysiiyey, ummadan la kheyra, macnaha kule kheyrada wada gashay, adi aa banaanka aad keentay u tataaba brother, waxba ha kakala leexanin. Haddii maanta macnaha Fitaax haddii ahaanta haddii shakhsiyan aad macnaha wax u baahan tahayna, qofkii kula soo xiriir wuu kula soo xiriiri. Qofkii ku dhammaanta intuu kuusoo fulo oo maanta oo wax Ilaahay siin oo ku dhahniyow, annaga haddaana waa isku laabanaynaa, intaasoo waxaan kuu diyaarinaynaa, magaalka dhinaca ka gal ku dhahana, waa asna arrin fiican waay, ma fahante? Marka insha Allah muudkaan ku galaynaa brother, ama anaga waan kaasii degaynaa.
Okay. Niyo Horta aan DJ waa mahadsan tahay, ugas aad baa u mahadsan tahay.
Ma fahmaysaa?
Niyo in adeer horta aan qofka in la caawiyo uu dhibaatadiisa sheegto horta ceeb ma ahan.
Ma garat? Nin tol leh, dad leh, asxaab leh, dee Soomaali dhan ay ku xiran tahay waa tahay, ma garat? In adeer, anigu hadda dhibaatadaada waan ogahay, laakiin ma garanaysaa waxaa ka wanaagsan inaad adiga afkaada ka sheegto, anoo dhibaatadaada ogo dadku u sheegi karo oo dee nin adeerkaa waan ila soo xiriirto, wax walbana waan la socdaa. Marka baraada, ma garanaysaa, dee ilma adeeryaalow, aan afka intii wax laidinka sheegi lahaa inaa idinka is ma garanaysaa inay isgarataan baa ka wanaagsan. Marka anigu saas un baan dhihi lahaa, ma garatay? Marka qof kale hadalka qaadanaya waan siinaya.
Waxaa soo qabataa Sacdiyo Siman, gabadha oo ubaxaad soo tuuranaysa, soo qabo hal mar, kor soo saar. Sacdiyo Siman, Sacdiyo, ubax soo celi. Sacdiyo, hal mar ubax soo celi.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam Cabdifataax Naadir.
Waa kaa qaadanaa, soo dhawow.
Horta Cabdifataaxoo, nin ragaa tahay maanta. Wiilashaas hadda ra'yigoodan ku raacsanahay. Qofka biniaadanka dhibaatada haysata isaga qaasu tahay. Kulley wejigaaga waxaa ka muuqataa, maxaa la yidhahdaa, murugo ama caafimaad ha ahaato ama xaalado qaas ha ahaato. Walaalow, dadku runtay sheegaan. Haddii halka caawa waxaad usoo fadhiisatay gabadha, horta inaad gabadha walaasha dusha lagaa saaraayo inay ilmo idinka dhexeeyaan, kala tagteen, murugo tahay, waa sax inaad sheegto, waan kugu raacsanahay. Dadka meelba qaarba dhinac bay ula carareen. Arrin adiga kuu qaasaa ku haysata, laba mid waaye aniga ra'yigayga. Dad tola leedahay, dad baad ka dhalatay, dadka aad ka dhalatayna mararka qaar waaba kuwa ugu cadowsan dadka. Marka walaalow, dhibkaagu haddii dhib Soomaali iyo walaalaha wax ka xalin karaan oo aan arrintii adiga hadhow dhib kugu keenaysa ahayn, anuu bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa ra'yigayga. Sida wiilashaasba ay sheegeen, cidna qofna calooshiisa laguma jiro, qof kasta dhib u qaasaa haysta. Wax lagaa caawin karo maanta adiga aan noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe dhib u keenayn haddii ay tahay ood og tahay, wiilashaasna waaba kuwa oga ku sheegaya, bartaa ka sheeg baan ku dhihi lahaa hadda. Tii kaletana Soomaali waaba u sheegtay, wax fiican waaye. Marba dhinac loola cararayay. Wiilkan gabadhan wuu jeclaan jiray, xaaskiisada way kala tageen, way dhamaatay, waa murugo, waa nin nololka iyo wax kale leh iyo dee arrimo kaloo asaga u qaasa. Laakiin dhibka caawa halkaas soo fadhiistay waxa waaye inaa fahanto.
Walaal, codkaas fiican loo maqle.
Hadda.
Haluu maqlaa hadda sida.
Haa walaal, wiilkaas Cabdifataaxa iyo wiilasha kale waxaan ku raacsanahay. Walaal, dhibkaaga dhib wax laga qaban karo hadduu yahay, inta ugu badan Soomaali way ku ducaynaysaa, waa dad walaalaha, way garab taagan yihiin. Laakiin dadka ku dhahaya luuq tag iyo dad baa kula soo hadlaya iyo dadka dadkaaga waaba dadka ugu xunba sanadahan hadda la joogo oo horumarkaaga iyo guushaada ka xun. Kuwa shalay toole kommentiyada iyo meel kasta kugu haystay, annagaygaasaa kamid ah dad dusha kaa saaraya. Hadda arrinta aad sheegtay inaan waxba ka jirin, qofba meel buu la cararay. Taa dadka waa ka qancisay, laakiin dhibka kale abow ku haysta, bir ma tihid, qof biniaadanaa tahay, bartaa ka sheega ani ku dhihi lahaa.
War in adeer, horta dhib wuu haystaaye, laakiin waxaa ka wanaagsanba inay aan qofka dhibkii afku uu ka sheegan lahaa way fahmi karaan dadka ummadda. Dee dadka inay ayaga wayba daawanayaanba live-ka soomaa. Marka ilma adeeryaal, ogaadeen oo sii daaya, waxaa sii daan kartaan.
Sii markaa Sacdiyo, soo dhow kaaso.
Waa dhowaan salaam adiga, suldaanka Cabdifataax iyo dhammaan. Inkastoon topic la soconay, wuxuu uu yahay in la ii sheegaa fiicnaan lahayd. Because soo qabo, isoo galay, isoo qaban baan la kulmay.
Sacdiyo, kolley Abdifitaax fiidiyaalkiisa waad aragtay. Ani maanta Abdifitaax haddoo dhihi lahaa abalinka arrinka caadiga ka hadal haddoo dhihi lahaa, ani waan fasixi lahaa. Wax walba ogahay dhibka haysto, wax walbo I know, wax walbo ka warqaba, wixii oo maanta Abdifitaax laga rabo, wixii oo ka maqan, wax dhan I know. Abdifitaax naagno macnaha uma murgoonayo waxyaalaha macnaha private-ka u ah. Annagaa saaxiibo laha, annagaa hoos joogno, annagaa macnaha iska wada qabno waxyaalaha oo maanta laga rabo. Maantii beri hadda la hataa waxa la runa wallahi maanta wax la helayo ma waa macnaha maanta koley arrinkayga waa fahmi kartiin. Marka dee Sacdiyo, soo dhow aad iyo aad.
Sug sug, Ikraan Wardheer isoo qabtay ku dhahaysa. Cabdifataaxoo luuqa iga soo wacday, Ikraan Wardheer soo qabta, waxay rabtaa inay halkaas soo korto.
Suldaamada soo qabo, degan caadana waa ujeeday, iyagana soo qabo, Nimco soo qabo iyadana naftirkeeda.
fadhidaa. Ikraan Wardheer baa ugu qoran. Ikraan Wardheer soo qabo.
Nimcana soo qabo, gabadhan hadda wax soo tuuraysa iyadana soo qabo. Cidda waa horta waxa problemkaas waa suldaanka Cabdifataax waa in adeer horta soo dhawow Cabdifataaxow. Wixii kalena horaaba looga hadlay. Wixii igaga aadan arrinkan, maadaama hadda qol soo furatay oo inaad ka hadashid wixii aad ka hadli rabtay, haddii uu yahay dhibka ku haystana waa noo sheegi. Haddii wax aad bulshada ka qancin rabto, faahfaahin aad bixinaysa ay tahayna, hadee horaa u sheegtay. Laba mid baa marka kuu banaan ina adeer. Suldaamada way soo fuushay Ikraam, gabar kale Queen of Wardheer la dhaa, iyadana hadda way naga maqan tahay. Haddii aa leedahay intaa isku tagno WhatsApp aan aadna, wixii aan private iyo family ahaan aan ku dhamaynana waa adi. Haddii kaloo waxaa usoo furatay mabda aadi inaa inta ka sheegta rabtana, Iyadana labada waa soo dhaweyneynaa. Suldaamadaana ku wareejin. Suldaama, soo dhawo.
Waan dhowahay.